Asalaamu calaykum asxaabtii qaaliga, markaa waa salaame, waa saaxiibkiin taaga beela. Soo dhawaada. Kooxda Barcelona oo hal tilaabo u jirto gebi ahaanba inay ka haraan tartankan Copa del Rey, maxay tahay sababta? Ninkii ahaa Sadio Mane hadduu caawa dhinto, wax kubadda cagta ninkaa ka yaala ma lahan. Wixii had ka dambeeyo aakhirihiisa u shaqaysta. Mane muxuu sameynayaa? UEFA Champions League is back. Kooxda Manchester City mid ka mid ah musiibooyinka ugu weyn ayaan wadaa. Yaya Toure, xidiga hore kooxda Manchester City, oo u diigay kooxda Manchester United kuna yiri: "Haddii ficilkan aa samaysaan, waa ku halaagsami doontaan." Wayne Mark Rooney oo ilaa hadda daadsanaya Cristiano Ronaldo. Sidoo kale ninkii ahaa markaan saxbeelo markaan Arda Guler, koox EPL-ka ku waalan. Haye, ninkan horta marka ay leeyihiin Dimarco, maxay ka rabaan kooxda Arsenal? Waxay ugu dambeeyay kubadda cagta xitaa FIFA oo markaan caananatay xulka Senegal. Muuqaalkan waxay baan isku fiirin doonaa haduu ilaahay rabo. Muuqaalka haddii aad weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka markaa share dheh oo ha iloobin barteena YouTube markaan subscribe dhahdo. Waxaan saaranahay wadada aan ku tagnay 200,000. Waxaa hadda maraynaa 153,600 ayaa maraynaa. Muuqaalka marka aad daawanaysid, haddii muuqaalkan uu noqdo 54,000, 154,000, qaybta comment marka runtii kusoo qor. Waa soconaa, inkastoo labadii maalin lasoo dhaafay, shalay meeno sheekadan, shalay iyo habeen hor aan xowl u soconay. Hadda waxaan mudda xoogahay inaan tartiib u socon. Markaan kama xumi war xitaa hadda inta ku ekeysaan, Allah idin sharaf saaxiibyaalow. Intii rag loo kici lahaa waa ii kacdeen, waa ii daraasheen. Ninka ragga waa inuu yahay nin abaal gali karaya mogtee, wallahi ba ii deeshin. Halkan hadda ay u ekeysaan, anaa iska gaari doon, dhib malaha saaxiibyaalow. Allah markaa idin sharfo, waana mahadsantiin dhammaantiin. Qof kasta oo ii kacay, kii hore subscribe igu saarnay, kii aan weli ii saarin, kii hadalkayga markuu isoo saaray, kii xitaa asoo daawan jirin isoo raacay, Allah idin sharfo. Waa mahadsantiin saaxiibyaalow, waa idin ogsoonaa, qalbiga aa idinkii ogsoonaa saaxiibyaalow. Waayo markaan muuqaalkeena aan bilaawno, horta ninkii ahaa Kylian Mbappe warbaahintu ku jeesto, wuxuu dhahay: "Warbaahinta anigu waa dhibeen, meelaha ka galaya ma lahan." Ninkii ahaa Jude Bellingham muxuu dhahay? "Warbaahintan ka hadalkooda waa ku daalo," yiri, beentooda uu yiri, 99% beenay sheegeen ayuu markaa runta u yiri. Waana markii fuusta lagu soo riixay Brahim Diaz, no, waxaan ula jeedaa Jude Bellingham. Waa markii fuusta lagu soo riixay oo lahay asay Xabi Alonso isdaarsan yihiin, ilaa hadda mac salaamin uma soo dirin markii lahay ahayd. Okay, Bellingham marka runtii, no, Kylian Mbappe marka runtii wuxuu leeyahay mar walbo hadalka marka runtii warbaahinta ay sheegto, marar qaar 10% bisa ka run ah, 90% been waa ayuu marka runtii u leeyahay. Wax ka jira malaha, isku daalina. War wuxuu dhahay fuustadii lagu soo riixay waaba la yaab kulahaa. Waan run, ninkaa fuustada lagu soo riixay waxaa lahay wuxuu u soo baxay, wuxuu Sacuudi u imaaday si uu badbaadiyo shaqada Xabi Alonso. Wuxuu yiri: "Raali ahaa, war aniga Xabi Alonso inaan shaqadiisa badbaadiyo halkaas uma tagin," yiri. Aniga waxaa halkaa u imaaday keliya inaan ciyaaro oo kulanka ayaa hamuun u qabo ayuu marka runtii leeyahay. Ma ahane Xabi Alonso badbaadinaya, waxaas wax ka shirin baan markaa. Sidoo kale Brahim Diaz, saaxiibyaalow, Brahim Diaz xaaladdaa ku adag. Ninkan xulkiisii ayuu dhulka ku jiiday, xulkiisii ayuu habaar ka galabsaday, xulkiisii dadaal uma yareen, dhiidka ka baxay, rafaadka ay bixiyeen, juhdiga ay bixiyeen. 50 sano iyo something wax koob kumaysan guuleysan oo koobka AFCON xaaladdaa ku adkeyd. Uu iska baasha asaga marka, inkastoo cunug yar uu yahay, loo cudur daarayo, haddana saxbiyaal marka runtii caadiyan waxaa marka moodaa Brahim Diaz in marka runtii dhulka laga taagayo caadiyan. Ninkan saxbiyaal marka la joogo qolka labiska, raaligelin ayuu ninkan guud aan u bixiyey, wuuna iska ooyey. Ilaa hadda ciyaartooy waaweyn oo marka runtii xulka Morocco ku ciyaaro ayaa ninkan salaanta hataa ka qaadan leeyahay marka runtii oo u xanaaqsan leh. Kuwa qaar waa iska saamaxeen, kuwa qaar runtii marka runtii waa isaga aaminsan gebi ahaantiis. Marka runtii ilaa hadda marka ninkan waxaa muuqato inaan la cafin kadib ficilkii ninkan uu sameeyey. Wax base wax beele la ninkan wuxuu dhahay maadaama every game oo tartanka aad gool dhalinaysid, kulankan bal xulkaaga u go'aami guushii. Brahim Diaz anoo waaweynka ee Real imow is dhahay. Meeshan adduun Allah, meeshan ciyaara ku jirtaa wallahi. Adduunka suu ku kolkoolinayo oo taakaba taakay ku tahay, hal mar dhulka lagula jaraa hig aka yeeris. Marka ninkan wuxuu dhahay waaweynka ahayd every game waa dhalinaysa, waa ku fadhisaa, dhag break intaa dhalisid xulkaaga hal dhaho waa wareey. Ninka lugtiisa uu qaaday xulka Morocco 50 sano kadib koobkan AFCON u banaayay waryaha waaweynka in Real booskiisa hore laga sii wareey. Laakiin hadda jug uusan weligeed kicina ku dhacday. Ashraf Hakimi qaba galaya hore waxaas tutuuro waa la qabaa la wada galay, fuustaa lagu soo reebaa iska qaadato adigana haddana walba masuul ridid. Dhacdadaasaa ku dhacday ilaa hadda. Marka runtii ninkan waxay u muuqataa in aan la cafinin sacbiyaalow. Sidoo kale ninkii ahaa markaan Kylian Mbappe ayaa Brahim Diaz garab istaagay. Markaan wuxuu dhahay Brahim waa in la taageeraa, waayo waqti adag ayuu ku jiraa waqti xaadirkan kadib wixii ka dhacay asaga. Sidoo kale wuxuu intaa ugu sii daray, wuxuu dhahay aniga waqtiyada noocan kale waa soo maray, waa la soo maraa, waa iska caadi, dulqaad ayuu marka runtii u leeyahay ninkan. Marka runtii ay leeyihiin Kylian Mbappe. Dhinaca kalena sacbiyaal markaan ninkii ahaa markaan Vini Jr xaaladiis way qasan tahay.
Mbappe markasta wuxuu garab istaag muujinaya saaxiibkiisa Vini Jr, isagoo marka ku tilmaamaya mid kamid ah xidigaha ugu fiican adduunka. Sidoo kale Fran Garcia runtii wuxuu leeyahay Vini, adinka waxa u aragtiin nin dhib badan u aragtiin. War Vini wuxuu yidhi qof farxaani ah, iska dhoola caddeyn badan leh, iskaftan badan leh, xitaa dad kale farxad ayuu u abuura ayuu leeyahay Vini Jr. Marka saa u maleysi ma aha ayuu leeyahay ninkan ay leeyahay markaan Fran Garcia. Sidoo kale Real halkaasa markaan ugu baxnay, Real masiibo kale u wadaa. Ma ogtahay ninkan ay leeyihiin Rodrigo waxay u baranta saaxiibayaalow inuu seegi doono next game markaa la ciyaarsiin Monaco markaa la ciyaarsiin ninka markaa mala heli doono ayay markaa xogtaan runtii leedahay. Sidoo kale Paul Bailey Pogba ninka ayaan daranaa, ninka asagoo muddo kubad cagta ka maqnaay, markii la rabay in indhaha caalamku mar kale ay arkaan, inkastuu soo laabtay, haddana indhaha caalamku mar kale markay daawo lahaayeen, hadda waa dhaawacayan lawi oo wuxuuba seegayaa kulanka Real iyo Monaco ay leelaayeen, wuu seegayaa kulaha fid ma ah yacni ilaa faxaan Pogba niyo Pogba asay u taala asay dhibaysahay. Sidoo kale kooxda marka Arsenal waxay muddo dheer baadigoob ugu jireen Antonio Gordon. Baadigoob maahane, buudagoob ugu jira, waayo Antonio Gordon Newcastle kama baxo dhaymankooda waaye. Sidoo kale kooxda Liverpool ayaa hortiin ku daashay. Marka Arsenal ninkan isha ayay markaa ku haysaa, qandaraaskiisa xitaa markaa runtii way la socdaan goorta u dhacayo ilaa marka runtii 2029-ka. Marka Arteta ninkan wuu jecel yahay ayaa marka runtii leeyahay, bal arki doonaa waxa markaa dhici doono. Dhinaca kalena saaxiibayaalow, ninkii ah markaan Wayne Mark Rooney oo ka hadla markaan Barca iyo Messi, ninkan waxaa dhan wuxuu sameynaa mataqaanaa Ronaldo ninkan uu daneeyahay. War leerkan waxaan ku duwanaa iyo leerkan waxaan ku duwanayo Rooney, haddii labadan leer iyo Ronaldo yaa fiican, labada leer fiican ku leeyahay, cadowtinimada isku hayaan isku mid marka runtii markaa ma ahan. Hadda Rooney wuxuu leeyahay mid kamid a kooxaha ugu fiican adduunka Barcelona waaye, kii ugu fiican abid, ciyaartoy ugu fiican abidna waa Messi ayuu marka runtii uu leeyahay Wayne Mark markaa Rooney. Sidoo kale ninkan marka runtii ay leeyihiin Dimarco waxaa loo arkaa mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan ee kooxda Inter Milan. Inter ninkan agtooda waaweynku ka yahay, qandaraaskiisa wuxuu dhacayaa ilaa marka runtii 2027 ayuu ninka uu ku egyahay. Waxay rabaan in ilaa iyo 2029 ay gaarsiiyaan, inkastoo kooxda The Gunners Arsenal ee ninkan marka runtii xiiseynaan. Arsenal ay weli daafac ma soo wadatin. Arteta wali waa fahmay faa'iidooyinka ay difaaci marka runtii leeyihiin. Sidoo kale Alexander Zinchenko ninkan markuu soo baxay asagii De Bruyne la isku qaldi jiray, okay, ilaa marka dambe ninkan u aaday dhanka ay markaas saxbiyaalo nin dhiig loo ilaa marka dambe uu ku biiray dhankan marka kooxda Arsenal. Hadda heshiis afka ah ayay marka runtii wada gaareen Zinchenko iyo markaas saxbiyaalow kooxda marka runtii Ajax iyo sidoo kale marka runtii xataa kooxda Arsenal. Okay, ninkan marka arrinkiisa gabagabo waaye. Kooxda marka runtii Ajax waxay rabaan in ninkan mushaarkiisa marka runtii ay daboolaan ilaa iyo June ama ah ayay rabaan marka runtii inay ku qaataan kooxda marka runtii Ajax. Sidoo kale saaxiibayaalow, halkan igu hako, kooxdan ay leeyihiin Bournemouth waa mid kamid a kooxaha aan kaftamaynin waaye. Abow abow, hadda fiiriyaa Alex Toth ay soo qaateen. Okay, ha soo qaataan muxume, waxay ku soo qaateen 12 milyan. Cunugan oo hadda kasoo bixiyay 12 milyan, after 2 years kadib, after one year kadib, waxaa arkaysaa cunugan oo Chelsea ama Man City ama Newcastle ama kooxaha kale weyn laga gada arkaysa. Raggaani waa dhameeyeen suuq, musiibo waa saaxiibyaalow. Dhinaca kalena saaxiibyaalow, haliyeyga kooxda Manchester City Yaya Toure, mid kamid ah xidig ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta, mid kamid ah xidig ugu fiicnaa soo mara kooxda Manchester City, Yaya wuxuu marka runtii u digay kooxda Manchester United. Wuxuu dhahay Mainoo waa wadnaha kooxda Manchester United. Haddii Mainoo aad weysaan oo aad lose gareysaan oo aad iibisaan, waa qaladkii ugu weynaa ee noloshiina aad gasheen, uu leeyahay. Si kastaba ha ahaatee, isku daya in Mainoo uu xaggiina ahaado mar walbaba. Mainoo waa loo riiqay, kaariga ka yaabay kulankii Manchester City lala ciyaaray, waa masaajeynayay, imtixaan ayuu markaa runtii u ahaa saaxiibyaal. Haddana wuxuu ka mid yahay xidiga uu fiican. Hadda wuxuu dhahay meel u socdo ma lahan, waa jooga ayuu dhahay, halka marka hore uu rabay markuu joogo Ruben Amorim inuu xitaa Napoli amaah uu beero. Markaan nolosha nooca waaye, nolosha qof kasta waqtiguu leeyahay, taaga beelle waqtiguu leeyahay, adiga waqtiyaa leedahay, qofkaas kale daawanay waqtiguu leeyahay, gabadha daawanaysa waqtigaa leedahay. Nolosha cid kasta waqtigaa leedahay. Adiga uun xilliga uu waqtiga ku saacido ka faa'iidayso. Fursadda kusoo marayso mar kasta adiga diyaar u ahaw. Ilaahay dadaalkaaga ma dayacayo. Dadaal la imow, isku day, isku day, isku day, waxaa ka mid noqon doontaa kuwa markaa runtii ugu saabiila saaxiibyaalow. Sidoo kale FIFA saaxiibyaal markaa runtii waxay aad u canaanatay xulka markaa Senegal, waxayna cambaareeyeen wixii markaa foolxuma ay sameeyeen kadib marka ciyaarta isaga baxeen. Waxay dhaheen garsooraha waa in la ixtiraamaa, rabashaadka wax anagana anfaca ma lahan, waa qalad weyn, mar kale yaysan dhicin ayay markaa u muuqataa inay leeyihiin kuwa marka runtii ay leeyihiin markaa saaxiibyaalow FIFA. Sidoo kale ninkii ah markaa runtii Carrick, ciyaartooyda Manchester dhan waa u riyaaqeen. Hadda waxaan ku sheegay ninkii ah Martinez inuu la dhacay ninkan, wuxuu dhahay ninkan hadiyey kooxda usoo ciyaari jiray waaye, wax badan kooxda ka fahansay, wuxuu la yimid habdhaqan cusub iyo mentality cusub ayuu la imaaday kula ninkan waaba ka yaabnay yaa sidaa leh kawaan leh ayaa markaa sidaa dhahaya. Okay.
Sidoo kale saaxiibayaalow, kooxda Manchester ugu dambeyn waxay gacanta kusoo dhigeen ninkan marka runta ay leeyihiin Marc Guiu. Wuxuu saxay qandaraas gaaraya ilaa Juun 2031-da. Xaqdara ninkan ku qaateen. Adduunku waa kana, qofaa wax u dadaala ma helayo, qofna si nasiib leh ayuu ku helaya. City fiiri, wax yani waqti ugu bixin, juhud ugu bixin. Liverpool ninkan usoo rafaad, si dhibir leh ayay ku qaadatay kooxda markaa Manchester City. Sidoo kale saaxiibayaal, markaa ninkan mushaaraha markaa wuxuu qaadan doonaa 300,000,000 uu mushaaraha ninkan u qaadan doonaa saaxiibayaal, 300,000 oo doolarka Mareykanka eh aa ninkan wiigi bilig usoo dhehayso. Ani haddii ciyaartooyda dheel lahaaba oo 300,000 maamulka waa la hadli. Aniga tusaalo kale Barcelona kusoo biiray, garabaa lii dhalisiiyey, keedkaa fadhi, aniga jaaniska yeerkaa suganaya, mushaara lii qoray, 300,000 aa lagu siinaya ama 200,000. Maamulaha taga, maamulaha guriisaan taga, maamul soo dhawow, 300,000 waxay ugu badan tahay. Aniga 30,000 hadaa isiis banaankaasaan kaa maraya, lacagtan kale magaalada siigay ma waro. Aniga 300,000 warraga waxay qaataan malaayiin ka qaataan. Anaga muslimiin ana iimaankeena iska kooban yahay, anaga jannada ujeedna, adduunkan waxba markaa agtiin. Sidoo kale inta markay xaaladda marayso, dhinaca kalena saaxiibayaalow, mid kamid a dilayaasha ugu weyn taariikhda kubadda cagta, Carlos Casemiro, waa ninkii Messi dhiig ka keena way. Messi dhiiguu tufe. Abow abow, Casemiro ayuu soo ordmaan, waa la liigi jiray, Messi loo liigi jiray. Casemiro shaqo kale markaa ma qaban jirin xilliga El Clasico. Casemiro waa marka runta uu leeyahay, waxaan u arkaa sharaf weyn mida inay ii tahay, waxaan u ciyaaray labada kooxood ee ugu waaweyn Spain iyo England, waana Real iyo kooxda Manchester United, ayuu leeyahay Carlos markaa Casemiro. Saaxiibayaalow, ninka marka runta ay leeyihiin Sadio Mane waa mid kamid ah xidiga ugu fiicnaa soo mara taariikhda kubadda cagta waaye. Mane imtixaan waa saaxiibayaalow. Cusmaan Dembele iyo Mane waa u fariistay. Mane laba jeer ayuu ku guuleystay tartanka AFCON, 2021 iyo haddeertaan. Sidoo kale Mane waa ciyaartooyga taariikhda xulka Senegal ugu goolasha badan waay, waa ciyaartooyga taariikhda xulka Senegal ugu caawinta badan waay, waa ciyaartooyga tartanka AFCON ugu caawinta badan waay, waa ciyaartooyga shanaad ee xulka Senegal, no, waa ciyaartooyga shanaad ee guud ahaan tartanka AFCON ugu goolasha badan waay. Sadio Mane ninkan waa imtixaan lagu daray, imtixaan waayo. Kooxda Manchester City maxaa saan loogu galayaa? Musiibada Man City ku dhacda meeshaan fiiriye. Ciyaartooydan ujeedo dhan kulanka Manchester City ee beri qaybka ma ahaan doonaan. Phil Foden waa dhaawacan yahay, Nico waa dhaawacan yahay, Savinho waa dhaawacan yahay, Ruben Dias waa dhaawacan yahay, Josko waa dhaawacan yahay, Oscar Bobb waa dhaawacan yahay, John Stones waa dhaawacan yahay, Mateo Kovacic waa dhaawacan yahay, haye, Bernardo Silva waa la ganaaxan yahay, haye, Kalvin Phillips asaga markuma diiwaan gashano, haye, Max Alleyne lama diiwaan gelin, Antonio Semenyo like that, Marc Guiu like that. Marka intaasoo ciyaartoy marka runtii kuma haystaan Champions League. Kulamada la ciyaari doono halkan waxaan ka barbaari doonaa kulan xiiso badan leh oo aan daawana ka fiirin doonaa. Guud ahaana kulamada la ciyaaraya waa kuwaan asxaab. Club Brugge iyo Kairat ay ciyaari doona, Man City iyo Bodo ay ciyaari doono, Napoli iyo Copenhagen ay ciyaari doono, Arsenal Inter ay ciyaari doono, haye, Olympiacos iyo Leverkusen ay ciyaari doono, Monaco iyo waxaa ciyaari doono marka runtii Real Madrid, Sporting iyo Paris ay ciyaari doono, Tottenham iyo Dortmund ay ciyaari doono, haye, Ajax iyo Villarreal ay ciyaari doono, haye, Galatasaray Atletico, Qarabag iyo Frankfurt, Athletic Club Atalanta, Union iyo Bayern Munich, Pafos iyo Chelsea, Benfica iyo Juve oo lagu dara markaa Liverpool iyo Marseille oo lagu dara Paris iyo Newcastle. Wax kulan adag ma jiraan, Barcelona iyo Slav. Marka beri cid kasta markaan Talaada, Arbaco waa la iska raaxaysan doonaa, cid kasta kooxda ku raaxaysanaysa, ma isku mashquula. Laakiin kuwan yararka inay xanaaqaan laga yaaba oo la isdilo, waayo kubadda cagtu way ka gudubtay xilligii ilaahay cidan waa yarta, waxaa hadda waa laga gudbay. Laakiin saaxiibyaalow, kulan weyn oo hadda idin dhihi karaayo midkan hala daawad markaa ma jiro saaxiibyaalow. Waayihii marka intaa markay xaaladda marayso, xidiga kuu sheega kan waa marka waayihii intii suuqan uu furan yahay iyo suuqyada kale oo soo aad intay furan yihiin, wiilkan leeyahay Adam Wharton, haddii ay maqashid intuu ku beera waxaas dhaha aamin shib iska dheh, fiir yes ka soco. Markaa maqashid Taaga Beella ama markaa meel kale ka aragtid ninkan kooxdan caadi ugu biiray, here we go, markaa aragtid le aamin. Adam Wharton waxaa wacad ku maraya ninkan in aanan mar dambe kasoo heli doono ilaa aan ka dhahaya ninkan kooxdan ku biiray, ilaa here we go laga soo qoraya. Hadalka xasuuso, war meesha kaa tagto biyo iska mari, meesha kaa tagto kaadi iska mari, kaadi iska dhaq. Hadda Adam Wharton kooxdan u tagi rabaa kula mar dambe, war waxaan ga dhaaf madaxa xanuujiniyo. Waa xidiga ugu nahabsan waay, xidigan wararka ugu feegsana laga abuuraa. Sidoo kale kooxda The Gunners Arsenal saaxiib yaalow inaba caadi ma ahan. Ninka ay leeyihiin Arda Güler waa ka sabri la'yihiin, geed dheer geed gaaban u fuul rabaan si Arda Güler ay ku heli lahayn, laakiin indhaha la dhiig keeni karaan mooye ninka inay helaan never ever. Waa waxa marka runta dhicaynin waa saaxiib yaalow. Sababtii qaali markaa jira masantiin waxaa markaan jeclaystay muuqaalkayga halkaa markaan ku soo koobo. Hadduu ilaahdo haddii markaan muuqaalka ilaag saar, muuqaalka laag saar, muuqaalka markaa share dhaho, hayloobin barteen YouTube markaan subscribe dhahdo oo aa gabar masantihiin. Waa saaxiibkan Taaga Beela,